Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka kaambeenka doorashooyinka xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, siyaasi Cali Xaaji Maxamuud Cali Baashe, ayaa kormeer ballaadhan oo ku wajahan dardargelinta ololaha doorashooyinka kusoo gaalabixiyey deegaanada sida weyn looga taageero xusbiga Kulmiye ee Masagan, Dubqarax, Ardaa, Fiqifuliye, Booda Cadde iyo Kulaal oo dhammaantoodba ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana markii wafdidu ay gaadheen deegaanadaasi halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey waayeel, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo shacabka ku dhaqan deegaanada kala duwan ay wafdidu cagta soo dhigtay, iyadoona dhammaanba goobaha ay wafdidu booqdeen ay shacabka ku wacdigelinayeen u diyaargarowda doorashada madaxtooyada. Waxaana ugu horreynba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi ay wafdidu booqdeen halkaasi kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka kaambeenka doorashooyinka xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, siyaasi Cali Xaaji Maxamuud Cali Baashi, iyo Maxamed Khaliif oo ka mid ah xubnaha guddida kaambeenka xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag.
Maanta waxaannu halka u maraynaa ee aanu u soconnaa waxa weeye inaannu idiin sharaxno, idinka codsanno doorashada soo socota ee aynu gaadhnay inaynu codkeenna wax ku kala beddelno, inaynu isku ogaanno inaynu xisbiga aynu ka tirsannahay ee xisbiga qaranka ah, ee xisbi xaakimka ah ee Kulmiye, inaynu isku ogaanno inaynu doorashada codka ugu ridno. Haddaannu nahay siyaasiyiintii deegaanka, dhinac walba waa ka eegnay. Xisbiga xisbi aan ahayn oo maanta innaga dani inoogu jirtaa ma jirto. Ninka hoggaaminayaana waa nin ruugcaddaaya, waa nin aan dalka ka bixin, waa nin dalka weligii joogay, waa nin aannu is aragnay, waa nin aannu sheekaysannay, waa nin aannu soo shirrabnay annagu.
Xusbiga Kulmiye ee aannu u shaqaynaynaa ee aynu ka wada mid nahay wuxuu ahaa xusbi ku guulaystay talada dalka mar hore. Waa xusbi marna laga guulaystay, marna guulaystay, laakiin hadda xusbiyada nala tartamaya waa xusbiye hadda curdina. Waxaan leeyahay, war ninkii dhici jira dhib kuma ahee, dhawaan beredku hadheeli. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaannu soo marnay deegaanno fara badan. Sida aad noo soo dhowaysay baa nala ka soo dhoweeyey. Kulmiyana waxaannu filaynaa degmada Fiqifuliye musharaxa aanu wadnaa. Fiqifuliye waa yimi, wuu seexday, wuu arkay, sharaf buu kala kulmay. Wuxuu idiin hayaa niyad fiican, qalbi wanaagsan. Hadduu guulaystana wuxuu ballan qaaday inuu Fiqifuliye ay meel ugu qoran tahay oo aanu marnaba ilaabin.
Shacabka ku dhaqan deegaanada kala duwan ee koonfurtan gobolka Sanaag ayaa dhankooda wafdida uu hogaaminayo siyaasi Cali Baashi u xaqiijiyey inay codkooda ku taageerayaan xusbiga Kulmiye doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa. Wafdidan uu hogaaminaya siyaasi Cali Baashi ayaa kormeerkaasi waxaa ku wehelinayey xubno iskugu jiray waaxaha fulinta iyo kaambeynka ee xusbiga Kulmiye oo dhammaantoodba ka soo jeeda deegaanada koonfurta Sanaag, ayaa sidoo kale kormeer ku soo maray mashaariicda dhanka horumarinta ee xukuumadda Somaliland ay ka wado deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, gaar ahaana labada dhaambiyood ay ku baxayso lacag ka badan $1 milyan oo ku kala yaala deegaamooyinka Kulaal iyo Fiqifuliye. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergaabo.